Wax kale mahaya.
Si wixii dhacay ka warran wiilka.
Waxaas ma sheegi kara aniga, wiilkayga waqtigiisaa dhammaaday.
Waa gartay. Hadda maxaa arrinta lagu xalliyey? Qof mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo kula soo hadashay?
Ma sheegi kara intaas.
Allah u naxariiso dhammaanna, sabar imaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan ehelkii gaarka Allah ka siiyo.
Maxaa lagu xaliyay arrinta shalay, mudan wasiir?
Taczi inaan siyaasad uga hadalna ma rabno. Makaankan makaan tacziyad waaye. Adinkoo mahadsan, walaalkan Allah u naxariiso aan dhahno, ikhlaaskan aan u marno. Salaamu
Sheekh iyo ammaankiisa, saraakiishiisa ammaanka iyo hay-adihiisa kala duwan ee ka dambeeyaan. Waxaan hadda lagu boorqarinaya laleeyahay golaha samata bixinta saldhig booliis qabsan rabay, iyaga ceeb ku tahayba, waa ceeb. Saldhig booliis dacwaa loo tagaa, dad baa lagu soo xiraa, waa la soo damiintaa. Haddii saldhig booliis ay rabaan golaha samata bixinta, ama sida iyaga sheegayaanba ay leeyihiin afgembi waa laga badbaaday, dee saldhigga booliiska meelo ka muhiimsan oo uga dhow ayuu ku yaallaa. Elaboorka ku yaalla saldhig booliis oo lambar 4 ku yaallaa oo iskool booliisyaa ku dheggan oo uga sokaysa. Marka saldhig booliis oo ku yaallaa Wardhiigley inaan waxaas loo aadayn cid walba way og tahay. Waxaa lagu qarinayaa qorshihii fashilmay ee la rabay in lagu khaarijiyo madaxda golaha samata bixinta uu Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo rag kale odayaasha ah ay saacidiyo ayaa la rabay in lagu khaarijiyo. Waxaana ka muuqataa in gaarigii waardiyeynayey ra'iisul wasaare Khayre sekuritigiisa lagu dilay, baasuukana lala dhacay. Gaarigii bullet proofta Sheekh Shariif uu lahaana aa wada daawateen, dhishik in lala dhacay. Ilahay waa badbaadiyey. Fal wuxuu ahaa khaarijin ah, fal argagixisuu ahaa. Cid allaale ciddii ka dambaysana maxkamadda lala tigsa.
Waa gartay. Xildhibaan Xasan Yare, ma waxaa difaacaysa?
Soo dhawow, maadaama dagaal u bilowday mucaaradka, maxaa qorshe kale oo ay hadda diyaarinayaan?
Mucaaradka dee annaga waxaan nahay dad si salmi ah wax u raadinaya. Wixii shalay meesha ka dhacayna waa la socotaan, idinkaa tawanaya, idinkaa wariyaal aha joogay, idinkaa la socday madaxda. Dad shacab ah oo Siinaa laga soo barakiciyey, oo Daniel laga soo barakiciyey, oo Tarabuunka laga soo barakiciyey, oo la jiri dilayay, oo gabdhihii wiilal ah oo odayaal waayeel ah ayaa madaxa samata bixinta oo la xiray ayay u tageen. Xabaddana waa waxaana daawanayseen iyagoo leh xabadda ha la joojiyo oo xabadda lala dhacayo. Madaxweyne hore Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare hore Soomaaliyeed, wasiir hore Soomaaliyeed ayaa wiilal yaryar waxaa la leeyahay baasuuka la dhaca, dhashiikyaa la dhaca. Falkaas wuxuu ahaa fal argagixisa waan ku celinayaa oo laga soo wareegay madaxtooyada lala rabay in lagu khariijiyo madaxda qaranka ugu horreeyay Sheekh Shariif.
Waddanka kala dambeyn uu leeyahay, xildhibaana, sharci uu leeyahay, soo hay'adaha amniga in loo daayo ma ahayn?
Hay'adaha amniga waa lala hadlay, taliyaha booliiska gobolkana waa lala hadlay in loo imaan caadil weeyaan. Hadda haddii lagu caawa waa la wargelay iskada caawa, haddii adi lagu xiro, ani xaq waxaan u leeyahay iyagana dhaxa kaalay damiinta imaada. Xaq waxaan u leeyahay inaan booliiska aan tago, aan kusoo weydiiyo. Laakiinse booliiska in la tago waxyaabaha fashilka keenaya wax ka mid ah oo lagu qarinayo waa barosku qaris. Falkii meesha ka dhacay iyo dhiigga ay daadiyeen iyo madaxdii dilka ka badbaaday ayaa waxaa lagu qarinayaa saldhig booliis baa afgembi lagu samayn karaa. Waa maya, waa la wargeliy, waa arkaa in la wargeliyo, waa la sheegay, ragga la hadlaa oo joogaba.
Waaye, laakiin meesha waxaan u joognaa tukashada janaasadii Allah u naxariistee askarigii shala dhintay, Liibaan Xaashi Ciise yaan halkan u joognaa. Waxaan rajaynaynaa janaasadu inay si fiican ugu dhacdo oo salaadda markii la tukado aan aasno haddii alla yidhaahdo. Askariga isagoo waajibkiisa gudanaya sida dulmiga ah loo dilay oo lagu xadgudbay, welibana farriimo xun laga soo daba diray oo aan la tixgelin. Marka arrintu intaasay ku saabsan tahay maanta.
Doctor, wasaaraha hadlay waxa uu sheegay inaad afgembi shalay ku qabsan rabteen saldhiggii Wardhiigley. Wasaaraha hadalkii maxaa leedahay?
Waxaan u malaynayaa afgembiga inuusan micnaheeda fahmin ra'iisul wasaaruhu. Meesha madax Soomaaliyeedaa tagtay, waxayna u tageen dad Soomaaliyeed oo meesha ku xidhan oo ku dhibaataysan inay booqdaan. Booqashadana xaq baa loo leeyahay oo saldhigga booliiska waa meel qof kasta u furan, loo siman yahay sidaan ku ogeyn, mas-uul iyo madax iyo muxaafad iyo mucaaradba waxaa la rabaa inay booqan karaan, dadka ku xidhan caawin karaan, saraakiisha la kulmi karaan, mushkilada amni hadday qabaan ay ka sheegi karaan. Waxaan booqanaynay dhibaatooyinkii meesha ka dhacay shalay oo markhaatiga ka ahayseen, dadkii la xiray oo la dhibaateeyey ayaan booqasho u ahayn. Dagaal looma socon, wax kale looma socon. Waxa loo socday waxay ahayd sida madaxdii xalab ay ka hadleen, dadkaas in la booqdo oo la salaamo Oo haddii ay naga oggolaan karaan saraakiishu aan damiinano si isbitaallada loo geeyo. Intaas ayuu ujeedku ahaa. Hadda meesha wixii ka dhacana meediyuhu ama saxaafaddu markhaatiyay ka ahayd.
Waa tahay gudoomiye Mungaab wuxuu sheegay
Amniga waa lala hadlay, taliyaha booliiska gobolkan waa lala hadlay, in loo imaanaya waa loo sheegay. Caadil weeyaan hadda haddii lagu caawa waa la wargelin iskada caawa haddii adi lagu xiro, ani xaq waxaan u leeyahay iyagana dhex kaalay damiinta imaada.
Leema wargelin oo ku dhahay laakiin.
Xaq waxaan u leeyahay inaan booliiska aan tago aan kusoo weydiiyo. Laakiinse booliiska in la tago waxyaabaha fashilka keenaya wax ka mid ah oo lagu qarinayo waa barasku qaris. Falkii meesha ka dhacay iyo dhiigga ay daadiyeen iyo madaxdii dilka ka badbaaday ayaa waxaa lagu qarinayaa saldhig booliis waa afgembi lagu samayn karaa. Waa maya, waa la wargeliyo, u arkaa in la wargeliyo, waa la sheegay, ragga la hadlaa waa joogaba.
Maclimaadana lama wargelin oo yidhi.
Waay xubkaysan wada taagnahay marka haddii oo nabadan dareersan.
Hubka madaxda keligood waa waddankan amnigiisa horta madaxda miyaa hub la'aan soconaya? Hadda aniga haddan kula hadlay istaafa iisaana gaarigeyga madaxda istaafkooda bay wateen keliya, wax kale wateen ma laha.
Banaanbaxa sabdiga iclaamisay, ma laga yaabaa inaad ka qayb gashiin adinka?
Oo qasabkaas annaga madaxda xildhibaanada kulli waan ka qayb galaynaa, waana madaxda ku dhawaaqday, qayb baana ka nahay, waan ka qayb galayna, shacabkan waan la qabsanaya duruufaha ay ku nool yihiin.
Labadiisa gelin dhibaatadii dhacday, dhaawacii hore dadkii birmageydada ahay dhibaatada loo geystay iyo ciidamadan dhibaatada loo geystay, dhammaan waa ka wada tacsiyeynaynaa. Ahlu jannana Allah ka dhigo, inta dhaawacna Allah noo caafiyo. Arrimahasaasna Ilahay waxaan ka baryaynaa inaysan dib dambe loogu soo naqanina, Ilahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa meesha ka dhacana wax la wada ogyahay ahaaday, dad rayda birmageyda ah oo meesha ciidamada dawladdu ay ku xasuuqeen oo gurmad ahaan loogu tegay. Waa intaa, wax intaa ka duwan ma jiraan. Shaqaaqadana mowtulfaja ayuu ku dhintay wiilkan walaalkeena Liibaan, Allah u naxariiso, ehelkiisa gaarka ahay tacsi gaara ayaan uga diraynaa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan nafteena ku jirta waa isaga wada tacsiyeynaa.
Ay damaanad qaadeen dee masafkaas damaanad ay qaadeen.
Cadaaladdu hay'ada cadaaladeeduu dalku leeyahay, madaxuu dalku leeyahay. Liibaan iyo amsaashiisa iyo dadka masaakiinta birmageydada ee maal walba dhibaatada lagu wada cadaaladay ka sugayaan insha Allah, waana rajaynayna inay heli doonaan.
Sababtaasay mucaaradka lahaa waa erar kare maadaama hub la seedeen saldhig dowladeed.
Waxaan ka hadlaynaa maanta tacsi waaye, mucaaradna aniga ma ihi. Aniga waxaan ahay nin dhibaatada dhacda ku soo baxay oy la xun tahay dhibaatadu ayaan ahay. Aniga mucaarad ma ihi. Mucaaradka ayaad wax ka weydiin kartaa su-aashaas adigoo ku mahadsan.